Waxaa jira nin garaad ah oo reerkeenna oo isin ah iyo nin kaloo ganacsada ah. Labadaasi waxay ku lug leeyihiin argagixiso.
Mudane wasiir, waxaa jiray maalmo ka hor qoraalaad ku qortay baraha bulshada oo runtii falcelin badan dhaliyey, oo aad si maldahan aad ku sheegtay dad odayaal ama ganacsato ah inay wada shaqayn laleeyihiin nimanka hadda lala dagaalamayo. Qoraalkaas maxaad ka leedahay?
Waa runta Maxamed, qoraalkaas waa uu jiray. Waan sheegay, nin hadalkiisa ka laabtana miihi, runtaana weligay ku taagnaan doonaa. Sababta aan u iri baan rabaa marka inaan kuu sheego. Way jireen, waxaa jira nin garaad ah oo reerkeenna oo isin ah iyo nin kaloo ganacsada ah. Labadaasi waxay ku lug leeyihiin argagixiso. Maxaa sidaa u iri? Ninka isinka ahi oo garaadka ahi dowlad dariska ah baa lagu xiray bishii Maarso. Waxaa la soo daayey bishii Juun dhammaadkeedaa la soo daayey. Waxaa lagu soo eedeeyey inay sheer leeyihiin oo ay wax iskugu jiraan nin Bakistaani ah oo dunidao dhan raadinayso. Mudduu xirnaa, markhaatiyaal bay leedahay, isimo reer Puntland arrintiisa galay, soo ogaaday xaqiiqada inay waxaan wax ka jiraan. Ninkaasi wuxuu soo fakaday qalalaaso baa dowladda dariska ka dhacay, qabiil oo gudahooda ah. Ninka ganacsadaha ahi aan ku tuhmayo waxaan inuu sameeyey ayaa wuxuu ka shaqeeyey ninkaas soo fakiyey oo ka soo saaray xabsiyada dalkaas dariska aan nahay, kana soo dejiyey magaalada Boosaaso. Wuxuu saa u sameeyey, maxaa marka saa ugu eedeeyey? Hadalkaygu inuu caddaadaa la rabaa. Ninka ganacsadaha waxaan idhi nin dhuxul ka ganacsan jiray buu ahaa. Xaqiiqada saan la soconno, anigu nin weyn baan ahay, saa sheegaysay dee jaamacado shahaadooyinka ugu sareeyay ka soo qaatay, siyaasiyan siyaasadda meeshii ugu sareysay ka gaaray. Hadalkaa inaan ku dhurto aan dhaho iskama oran. Ninkan ganacsada waxaan ku eedeeyey inuu dhuxusha ka ganacsan jiray. Dhuxusha qofka ka ganacsadana ama gubana iyo qofka dad nool dila waxay ku kala duwan yihiin keliya noole caqli leh buu dilay qofka argagixisada ahoo buuraha Calmiskaa jooga. Qofka dhuxusha gubaana nooluu dilay oo iskoolka saan ognahay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare maadat al axyaa, nabaataadka dhirta ka sheekaysaa. Hadda ka hor waxaan xusuustaa anoo Suudaan joogaa, waxaan akhriyay journal Alcarabi. Waxaa ku qornaa marka Amazonka Latin America waxaa ka qarxay dab. Waxay ciwaan ugu dhigeen "Ri'at alcaalam taxtariq", sambabka adduunka oo gubanaya bay ciwaan uga dhigeen. Beentood ma, ciwaankooda waa sax, waayo annaga oxygen baan qaadanaa nadiif ah, waxaana sii daynaa thani oxid alcarbon. Thani oxid alcarbon iyo talawuthka adduunka ka jira oo dhani waxaa nuuga noolaha dhirta ahaa nuugta, markaasi oxygen fresh na siisaa. Marka waa sambabkii adduunka. Ninkaasu taasuu ka qayb qaatay. Anugu markaa mid baan la yaabay, dadyo fara badan baa waxay ii soo qoreen reerkaagii baa argagixiso ku sheegtay. Xaashaa lilah. Reerka aan ka dhashay waxaa la yidhahdaa Cabdi Koombe Kablalax, Jambeel bay ku magac dheer yihiin. Soomaali taariikhda bahaldaha bay kaga jiraan. Waxay la diriiri jireen weligood afkaarta guracan. Dad muslina, duruq suufi ah la yaqaan, xataa xilli xilliyada ka mida uu martiyey Sheekh Cali Majarteen, buunigii weynaa ee aan ognahay dacwada iyo kaalinta uu ka qaatay Sheekh Cali. Wuxuu aaday Buruc. Buuggiisaan akhriya oo Jaamac Culis uu ka qoray. Laba sababood baan Buruc ku doortuu yidhi. Kow, inay tahay magaalo ganacsi. Labo, inay ku nool yihiin dad xalaal quudata ah. Dadka noocaasaan ka dhashay ma ogolaan karo marka maanta dambiile dhagarqaba ahi inuu reerkayga magac qabiil usoo huwado. Waa taan ka dagaalamaya weeye. Marka Sheekh Cali Majarteen saasuu ku sheegay. 2012-kii Oxford University waxay soo saartaa journaal la yidhahdo Oxford University Press. Waxay qordhay dhambaal ay kaga sheekeynayso magaalooyin dhowra: Boosaaso, Hantaara, Buruc, Qandala iyo Caluula. Waxay ku sheegtay Buruc, waxay tiri magaalo ku caan ah bay ahayd ka ganacsiga ama diridda malabka ugu tayada badan adduunka. Dadka noocaasa marka hadda aniga awoyaashay waxaa wax baray Sheekh Cali Majarteen, waayo Sheekh Cali Majarteen wuxuu noolaa 1785-tii buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1851-kii. Awoyaashay Waxaa wax baray Sheekh Cali Majeerteen oo diinka u akhrin jiray. Buruc ka sokoweyna magaalo ganacsi ahayde, maadaama Sheekh Cali Majeerteen ku noolaa, waxay noqotay meel dadku u hirtaanoo diinka Alle ka bartaan. Dadyoogii caanka ahaa ee wax ku bartay waxaa ka mid ah nin la oran jiray Cali Guray. Waa ninka keliya ee Soomaali ee la yaqaan wuxuu ka dhashay ninkaasi qabiilka Dishiisha. Waa ninka keliya Soomaali la yaqaan ee ka gabiya xarafka ya-da. Ma jiro qof kaloo Soomaali ka gabiya, waayo hadalku waa tixii taraab. Tixda ya-da waa tan ugu adag oo aan laga gabin. Magaaladaasuu wax ku bartay. Magaaladaasi waxaa ku noolaa dadku ku hiran jiray, meesha dadka nasabkooda u sheegtay ahayd. Nin aniga awoyaasha ka tirsan oo dhinta, Allah naxariista, wuxuu la aasay 1973-dii. Waxaa la oran jiray Ciise Buur. Min nabiyina Aadam ilaa yowmina haada dadka nool buu u abtirin jiray. Waa mawhibo iyo hibe Ilaahay bixiyo cilmiga noocaas. Magaaladaasuu ku noolaa. Awoyaashay 16 oo odag awogay u dhalay Xujaale Macaawiya la yidhahdaa. Ninkaa dhintana Maxamed Macaawiya la yidhahdaa, nasaabka ah oo dadka sida fiican u yaqaanay. Waxaa wax wada baray dhammaantood Sheekh Cali Majeerteen. Marka magaalo noocaasa bay ahayd. Waxay leeyihiin marka dadku, ninkaasi in adeerkaa buu ahaa, tol ba ahaydeen nimankaasi, maxaa wax uga sheegtay? War tol maan ahayn anugu nimankaas, waayo Islaamku ehliyadda, ehelnimada siduu u sheego waa mid ku qotonta oo ku tiirsan waxa weeye fikir iyo ideolojiyad. Qofkaad fikir iyo ideolojiyad wadaagtaan, nasabna wadaagtaan, kaasaa ayaa ehelkaa ah. Laakiin qofkaad ku kala tagtaan fikir, ehelkaa ma aha. Nabi Nuux wiilkiisii muxuu yidhi? Ina bnii min ahli. Ilaahayow, wiilkaygu ehelkayga. Ilahay muxuu uga jawaabay? Qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik, inahu camalun غayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa lagaaga digaya baa inaa kuwa ka mid noqoto. Marka ehel ma nihin ninkaa ganacsadaha ah iyo ninkaa isinka ah ee duubka ah oo sheeganaya inuu yahay isin beesha Cabdikombe. Taas waxay xasuusinaysaa marka runtii, waxay xasuusisay, taariikh baad gelisay maanta oo aan magaaladeeda kaga sheekeynayo Buruc. Buruc magaalada noocaasa bay ahayd. Marka hadda ka hor Dubay baan tegey, Abu Dhabi baan waxaan ku waraystay, Ilaahay cumriga ha u dheereeyo. Runtii qof kastoo aabbahay aniga saaxiib la ahaa waa waalidkay, waa aabbahay oo kale. Isinka beesha reer Cumar ee uu ka dhashay Sheekh Cali Majeerteen waxaa la yidhaahdaa Baashe Cabdullaahi Ow Maxamuud. Reer Cumarna markaan xasuusto haddee baashahaas oo dee aabbahay ay isku dugsi quraan ahaayeen, Macalin Xasan baa wax baray Garoowe. Marka uu arkana uu yidhi asagaa isoo saaray ninkaas waa heebsooc u yaqaana. Markaasuu, waryaa Nuur Jambeel muxuu ku ahaa? Markaasaan ku yidhi waa aabbahay. Reer Cumarna markaan xasuusto waxaan xasuustaa baashiga oo runtii waalidkay ah oo aan xurmad badan u hayay isinka, iyo Doctor Saadiq Enow ay raabti u ahaayeen. Labadaas ninba waa igu soo dhacaa. Baashiga marka xataa ereyga naftigiisa ninka bixiyey dadku ma yaqaanaan reerkaas isinkooda baashi baa la yidhahdaa, intay ka yimi? Baashigaa iga waramay. Waxaa bixiyey Sheekh Cali Majeerteen. See buu ku bixiyey? Gabaygiisii bahba hadday noqoto, baha jiraanahay, biyihii Cuqayliyo jabarti ninka beermaanahay. Wuu soo waday.
Boqorku waa Jibriil, anna Baashiga.
Boqorku waa Jibraahiil.
Anna Baashiga.
Anna baashigaanahay. Marka waxaa bixiyey ninkaasaa bixiyey. Markii waad mahadsantahay, Maxamed Cabdiqaadir, runtii su-aashaas qiimaha le aad weydiisay.